Oo maaragtay Dhiiggu walacleeyey, meydadka lagu kala qaatay cagaf cagaf, maxaabiis la kala qabsaday, berihii bulshada meydad lagu kala faanayo laga joogi waayey ayaa maanta dhacay.
Faraha la iskaga gubtay.
Magaaladii Burco ahayd ee caasimaddii labaad ee maaragtay Somaliland, 10 Kilomitir baa loo jiraa.
8 kilomitir. Aniga 8 baa lagu yidhi.
Maya, waa 10.
10.
Anaa xaqiiqadeeda haya.
Aad iyo aad.
Waddankaana aad u aqaan. Afar goobood ayuu dagaalku ka dhacay. Goobihii uu dagaalku ka dhacay, balguulihii la kala gaaray, maxaabiista la kala qabtay, maxaa runa, maxaa beena, xaggee la kala joogaa, maxaan dagaalkan ku saadaalin karnaa waxa uu ku dhammaan doono? Dhulbahanta maxay doonayaan? Ma Burcay u socdaan mise ujeeddooyin kalaa jira? Burco waa caasimaddii labaad ee Somaliland.
Hadda maxay noqon doontaa?
Sidaad ogtahay, laga yaabo inay qoladan
Ama Daraawiishta noqoto caasimadii labaad.
Caasimaddii labaad.
Laascaanood
Waa laga yaaba, waa laga yaaba, waa laga yaaba.
Ama Daraawiishta.
Waa adduun Somaliland.
Waa yahay.
Bal waxaad nooga warantaa goobihii ay dagaalku maanta ka dhaceen iyo waxaad ka ogtahay. Anigu dib baan u dhiganaya.
Mawlidow, Waa maasan tahay. Horta barnaamijka share-ta iyo like follow-ga sii. Barnaamijku maanta waa kulul yahay, waa dab, waa karkarsan yahay.
Sii share gareeyo, odagaa dalbaday share.
Aad iyo aad u Ha, share-ta iyo like follow-ga siiya barnaamijka.
Anigu waa iloobay. Sii share gareeyo jamaahiirta.
Maanta waxaa dhacay jabaahiirtii, waxaa isgalay nimankii la oran jiray, ii sheeg, Somaliland iyo jabaahiirtii Khaatumo SSC baa maryaha isku dhigtay.
Maryaha isku dhigteen.
Waxaan arkay meydadkii Somaliland oo ay u qabaan inay yihiin Khaatumo kuwii laga laayey.
Waaba ku qaldameen.
Waa ku qalda, waa isku qaldameen. Intii wax kala kala garan waayba waxay dhaheen, waxaa arkay ku haya, waa kuwaan, waa kuwaan, waa haynaa, waa meed.
Waxay wateen.
Hadhow waxay dhaheen, war waa annaga, war waa annaga. Maxaa keeni karaa arrintaas?
Ninkii ay wateen waa dawaqmeende.
De waa dawaqmeen.
Balaayaa Ilaahay ku sii daayey. War nimankan waa quwad.
Nimanka waxa ka baxayaan, waxa ka baxayaan la yaabo.
Dhulbaanta. Waa quwad.
Waa Ruush eh nimanka Dhulbaantaha.
Nin waqtina ma qaataan.
Nin daqiiqadaha kaaga daran.
Markii ay dagaalka galaan, saacada kadib waxaad maqlaysaa meeshii bay la wareegeen iyo meydad.
Mideeda kale, tii ugu darnayd Waxay ahayd meydadkii Somaliland cagaf baa intii saa loogu qaaday badeelka hore, maarata wax qoda saa wax qoda, cagaf baa intii lagu qaaday saa u saaran yahay. Qaatu baa wada ciidamada Qaatu Cagaf, haa, Qaatu baa ku wada.
Oo cagaf bay ku wadaan Qaatumo.
War waxaan daya, war waxa aniga baaba naxay, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Subxaan Allah, subxaan
War wax ma xiriirnaayeen baan ugu iri.
Meeshii meelihii waddamadan oo laysku leynayo, Myanmar iyo, wallaahi Myanmar baan xasuusta.
May, wallaahi waxaad moodaa Yuhuuddi iyo Xisbullah intay heshay hubkaada ood la dhacaysay wixii meelaha marahayo magaalada markay camiran tahay oo ummaddu dhooban tahay, haddii madaafiic lagu soo garaaco, wax badan baa dadka gaaraya, moogta.
Markaan arkay. Niyo waxaa la ii sheegay horta dagaalku dhowr aag buu ka dhacay sidaan ognahay. Dhowrka aagoo uu ka dhacay, maxaad kala socotaa adugu?
Waxaan kala socdaa meesha magaalada la yidhaahdo Og in laga qaxay dadkan lagu maxaabiistan hadda cagafta lagu wado waa Og.
Ma Og ba?
Waa Og.
Waa garta.
Qorilugud sidoo kale, meel lahaayeen Balligubadle sidoo kale. Dhowr wax aan tiri kara ma aha.
Nimayow, sidaad og tihiin
Shacab iyo dowlad, anigu haddaan qiimeeyey, shacab iyo dowlad baa diriraya. Nimankan Qaatuma waa dowlad, nimankaasna waa shacab. Maxaa loo 30 sano ay dowlad hayay?
30kiiba nimankaasaa maryihii ka furtay.
Nimankaasaa cunay.
Nimankaasaa fashiliyey 30kii sano oo maaragtay Somaliland ay jidhay.
oo
3 bilood bay ka dhigeenba, maryihii bay ka furteen, dowladnimadoodii bay dhiiqeeyeen.
Nin waxaan maqlay ayagoo lahaya, mataqaanaa, markii nimankan Somaliland waxay dhahaan qarankii, moogta, qarankii qaawiyaa helay, qaawiyaa helay. Maxay tahay?
Qarankii Dhulbahantaa qaawiyey. Markabihii bay gacmaha u geliyeen. Maantana
Maantana meydkiina ku qaldamaa.
Inay meydadkoodii ku qaldamaan oo ay soo bandhigaan.
Dhulbaanto soo bandhigaan.
Oo ay soo bandhigaan.
Baa dhacday.
Ma qof Dhulbahantaa meydkiisa la qaban karaa?
Ma qof Dhulbahantaa meydkiisa la qaadan karaa? Yaabkaa iga batay, waa gartay.
Waa johorada. Johorad waa la sheegaa, laakiin lama helo.
Lama helo, haa.
Weligay anigu waxaa maqli jira johorad baa jirta, mas baa halkan dhigaa.
Weligaa ma arag.
Weligay ma arag meyd Dhulbahanto oo lasoo bandhigay.
Hadda haddii hadda haddii la arkana ma loo tegi karaa? Maskii baa taagan.
Meyd Dhulbahanto oo lasoo bandhigay weli ma arag.
Saasoo ku hayo kufraha.
Niyow, hal midaan kuu sheegi.
Hadiyaad.
Horta nimankaan Dhulbahantaa waa ibtilo.
Waa gartay.
Niman sahlan maaha. Waa quwadda Bariga Afrika oo maanta la sheegayo oo ayaga. Waxaan u malaynayaa dowladdan Xasan hadday kaansho u helaan waa burburin lahaayeen, laakiin Xamar annagaa ka sugayno dad badan meelay u maraan.
Meelay u maraan bay
Annagana waan ixtiraamahayaan, ilaa waxaan nahay Codkii baan nahay, naguma tumanahayaan.
Waa dadkoodii baan nahay, codkii baan nahay. Aad iyo aad. Ma noo mari karaan,
Ee waxaan waa leefi lahaayeen oo ilaa Muqdishoy socon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankaan horta Somaliland inay cunaan bay rabaan. Somaliland inay liqaan bay rabaan.
Magaca Somaliland maxay ka dhigi doonaan?
Waxay ku dayn karaan baan kuu sheegi marka.
Haye.
Waxay ku dayn karaan oo nimankaa Dhulbahanta maanta anigu odagoodii baan ahay, waa qabsan karaa.
Waa garta.
Adiguna Somaliland ka nabadoonee.
Waa saas.
Haddaad maanta aad leedahay, war Mawlidow, maxaa Dhulbahante ay ku qanci karaan oon ku celin karnaa? Dhulbahanta waxay ku qanci karaan in dekedda Berbera share laga siiyo.
Saas ku qanci karaa.
Share laga siiyo iyo in maaragtay
ay Burco qabsadaan.
Ay Burco qabsadaan oo Burco lagu soo wareejiyo. Labadaas bay ku qanci karaan.
Waray Isaaq.
Intaa ma ka keeni karnaa?
Isaaq waa ka keeni.
Isaaq ma ka keeni
Isaaqow, laba mid sameeya marka: ama Burco soo dhiiba ama nimankaa share siiya. Anugu intaasaan odhan lahaa, walaalayaal. Waa sax, garta Ilaahay, garta Ilaahay bay taqaanaa, gartaas.
Maalin walba in meydkiin, maalin walba in la xasuuqay rabaan. Haddaysan saas yeelin, maalin walba in la dhammeeyo, baabuurtooda la qanimaysto, ayaga la xalaalsado.
Maxay tahay?
Hadda hubka dhigis baa lagu sageeyey, gabdhahana in laga ha gabdhahana in laga qaado waa u tegaynaa, gabdhahana in laga qaaday noqonaysaa. Hal midaan marka kuu sheegi. Anigu wax badan baan daraaseeyey.
Aad iyo aad.
Nimankan Dhulbahantaana inaan tala siiyaan rabaa.
Aad iyo aad.
Dhulbahante waa niman awood.
Aad iyo aad.
Somaliland awooddooda waa ku tijaabiyeen.
Somaliland baa tijaabisay mise Dhulbahanta tijaabiyey?
u aragnay. Horay mariye dhiig leh Haa, ugala tageen.
Ugala tageen miyaa leedahay?
Ma garat? Nimankaa shacabka oo walaalahooda oo meesha jooga inay iska daayaan oo haddaanu oga keenno inay dekedda share ku yeeshaan iyo wax Somaliland haddaan oga keenno inay nagu kalsoonaadaan oo nu ka raadino.
Dhulbahanta Nagu ixtiraamaan, nagu ixtiraamaan, nagu tixgeliyaan baad leedahay.
Maanta Dhulbaanta waxay qabsadeen Qorulugud. Dad badanna waa ku laayeen.
Maxaabiisna waa ku qabteen.
Maxaabiis fara badanna waa ku qabsadeen. Dhulbaanta hal midaan oga digaya. Ilmaada riyaalow, maxaabiistan Isaaq oo aad aruursanaysaan oo maalin walba aad keenaysaan Laasacaanood, joojiya. Kuwii horaad nacfi u la'dihiin, kuwii horaad ku qarash beesheen, maxaabiistii iyo meelihii saldhigyada oo dhan ayagaa buux dhaafiyey. Ilmaada Maxbuus dambe oo lasoo qabanaya male.
Ma waxaa leedahay?
Ama barta ku dila ama iska sii daaye.
Gurigooda ha aadeen.
Gurigooda ha aadaan.
Kolay waa dawaqsan yihiin.
Maxay tahay maalin walba? Laba uraa Laascaanood waxaa ku xiran ilaa 700 oo Isaaqaa ku xiran oo maalin walba roodhi qallayla la siiyaa.
ilaa 700 baa laygu Dagaal dhaca.
Fiiri, walaa roodhi qallayla, roodhi qallayla. Gabdhaha Dhulbahante baa wax allaala waxay soo reebaan iyo raashinka bay siiyaan harharkaa oo maalin walba siiyaan. Waa ku dhib qabaan.
Nimankan Isaaq ceeb
Waa ku dhib qabaan. Markaasaa wiilashoodii maalin walba koox bay soo qabanayaan. Ruux ma ugaarba?
Waryaa, waa beer.
Ayaga waxaan leeyahay, ruuxaan qarash uma helaysaan.
War maya, Nimankan ma beer baa marka? Beer miyaa? Beer baa markii la tabcaada maalba miraha laga soo goostaa. Isaaqu ma beer baa? Ma beerta Dhulbahanta?
Hadda beertii Dhulbahantay noqdeen, laakiin Dhulbahantay dhib ku taha oo Dhulbahanta waxay dhib ku taha.
Waa dad nool nool, wax la cunaya maaha.
Wax la cunayay maalin walba rabaa.
Waa wax wax kaa raba.
Horta sideedaba qof markaad qabsatid ood meel keensatid, qofku muxuu ku noolaan karaa?
Cunno.
Cunnuu ku noolaan karaa. Waa qarash socda.
Waa qarash socda.
Wax badan buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu meesha aan raba inaan nimankaan Dhulbahante aan kala dirira waxaa weeye qarash inaysan gelin baan rabaa.
War ilmaadee riyaal Dhulbahantow.
Oo iska daayaan oo hadday cararayaan.
Waad maqlaysaan, ilmaa riyaal Dhulbahantow, taladu waa run. Wuxuu nimanka horta inay beer yihiin waan aragnay, waa beer. Waayo maalin walba nimaan dagaal wux uu ka nin maxay ka faa'iidaan Somaliland dagaal?
Nin meeshaanay nolol cusub.
Yaa Haye haye.
Anu hal midaan kuu sheegi. Horta nimankan Isaaq maalin walba waa laqa qabtaa.
Waa garta.
Hadda Qorulugud waxay u jidhaa magaalada Burco la yidhaahdo 10 kilomitir bay u jidhaa.
Waa saas.
Dhulbahantana waa ognahay oo meeshay u socdaan waa Burco inay qabsadaan.
Aad iyo aad.
Daqiiqado yar bay maanta Qorulugud ku qabsadeen, maxaabiis fara badanna ooga qabteen.
Waa garta.
Burcana waa laga qaxa, Qorulugudna waa laga qaxa oo ayagaa gacanta ku dhigay.
Oogna, oogna.
Oogna waa laga qaxay iyo aaggeedina waa laga qaxa.
Kaba daran oog waa qabsadeen. Waa saas.
Niyow, marka waxaan rabaa inaan Dhulbahanta u sheego inaad maxaabiis soo qabataan.
Maxaa ka macno badan?
Waxaa ka faa'iido badan nimankaas inaad iska sii daysaan ama aad dishaan, sababtoo ah maxaabiis markaas war kuwii hore miyaad qarash u haysaan? Kuwii hore waxaa lagu leeyahay intaas oo kun baa bishii sanadkii ku baxda oo qarasha.
Waxaa la ii sheegay
700 oo nin oo maxaabiisa xiran oo Lascaanood ku xiran. Haye, haddana 100 kaley soo wadaan. Yaa raashin u haya?
Boqol Waa ka badnaayeen maanta.
Maya, yaa raashin u haya? Yaa nacfi u haya? Oo nimankaan inaa ilmaadaryaalow, nimankaan fiiri.
Ama iska sii daaya.
Waaba usoo taariibaanba nololba kuwii horaa u warramayo nolol fiican baan ku noolnahay bay dheheen, kuwaana waaba isdhiibayaanba.
Waryaa kaala.
Xabsigeeda u xisaaba.
Dagaalku Waryaa kaala, dagaalku intuu socdo maaragta. War dagaalku 20 daqiiqa waxaa arkaysaa, marka koowaad waxaa arkaysaa cajagacjagacayo baabuurtan waaweyn oo waaraadyada ciidanka buuxa. 20 daqiiqa intuu socon waxaa arkaysaa 70 la qabtay. Wuxuu leeyahay tahriibaba nafta igaa ka raadinaya.
Adiga hal midaan kuu sheegaya. Waxaan horta waa indhasarcaad.
Anuu indha sarcaad
Baad u arkaa.
Baan u arkaa, sababtoo ah asagoon 10 daqiiqo dagaalka Isaaq iyo Dhulbahanta socon Yaa 500 oo nin la qabanaya.
Baa 500 nin la qabanaya.
Marka nimankan Isaaq show meesha nolol bay Meesha nolol baa taa.
Meesha nolol baa uga soo
Horta waa wareedhe, nimankii xirnaa horta bal war naga siiya, nimankii xirnaa oo la hayey war horta nolol caynkee ay ku nool yihiin?
Nimanka xirnaan waa arka.
Kuwaasaa laga yaabaa waa liibaareen.
Hadda ka hor Sargaalkii ciidanka watay oo Faysal Cabdi Bootaan way soo bandhigaan iyo askartaba. Nimankaas waa garanaysaa maalintii la qabtay wejigay lahaayeen. Haddana waxaa.